Madaxweynuhu waa halkii u sarraysay ummadda. Waa saxaynaa, laakiin aflagaadayn mayno. Waa toosinaynaa, laakiin u hanjabi mayno.
Taas waxay ahayd shaqada ciddale inuu u daayo, waayo golaha iyagu haddii de aanu xeerka aanu ku dhaqmayn, waxa weeyaan halkay fawdadu ka bilaabmaysaa golahan bay noqonaysaa.
Xildhibaanadii maba kalsooniba ma qabaan in xildhibaanka ka dambeeyo mucaaradka ahi feedh khayr sharciga la boobi doono iyo in kale, oo waxyaabihii caqabadihii dhacay sanadkan.
Garabka xukuumiga ee xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay halkan oo isla xarunta golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay si adag uga jawaabeen hadallo shalay ka soo yeedhay qaar ka mid ah xildhibaanada mucaaridka ee golaha wakiilada Somaliland. Sidoo kale xildhibaanada oo hadalka u kala dambeeyey waxay ka hadleen xaalka guud ee dalka, iyagoo eedeymana ka difaacay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Waxay ahayd mas'uuliyad darro ka timi inay buuxiyaan xisbinimo iyo bosishanka ay qaranka ka lahaayeen inay buuxiyaan. Waxaad dareemaysaa xisbigii Waddani inuu u xiibsiibto inuu qarankan ragaadin iyo waxyeello ku soo kordhiyo. Haddii aynu aragno iyadoo la sheegayo ama la xusayo Xirsi, waxaa ogaataan Xirsi inuu yahay guddoomiyaha xisbiga Waddani, Cirana uu ahaa guddoomiyihii hore xisbiga Waddani. Xisbigii Waddani wuxuu u qaybsamay laba. Wuxuu noqday in xisbi ka dhex hadlo, in Xirsi ka dhex hadlo iyo in laga xanqarsado. Taas waxay keentay inuu ayidi waayo wixii ka soo baxay kulankii wasaaradda arrimaha gudaha uga qabsoomay guddoomiye Faysal iyo mas'uuliyiintii kale halkaa ku shirayey. Waxaan leeyahay culimmadu waxay ahaayeen lafdhabartii qarankan, qaybta ka ahaa ama qaybta ugu muhiimsan ka ahaa in qarankan iyaga leelmo. Waxaynu ognahay Sheekh Ibraahim Sheekh Madar doorkii uu ku lahaa qarandhiska. Waxaynu kaloo ognahay Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar doorkii uu ku lahaa qarandhiska. Maanta odhan mayno culimmadu door kamay ahayn in qarankanu halkan soo gaadho. Waan ka xumahay in golaha dhexdiisa lagu aflagaadeeyo culimmadii qarankanu lahaa.
Dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland waxaan u sheegayaa shirguddoonka golaha wakiilada inay ayaamahan iska soo daba saareen waraaqo baalmarsan xeer hoosaadka golaha wakiilada iyo qaabkaan u shaqayno. Caadiyan shirguddoonka waxaan u doorannay saddexda xubnooda shirguddoonka waxaan u doorannay in ay guddoomiyaan go'aamada uu goloweynuhu gaadho ayna meel mariyaan. Waxaa dhacday in guddoomiye ku-xigeenka labaad mudane Cali Xaamud uu soo saaray warqad uu kaga hadlayo siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland, isagoo dowladna ku taageeray, dowladna ku radiyey. Laakiinse cidda bolosiga go'aaminaysay ee ka hadlaysay waxay ahayd wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxweynaha iyo guud ahaan xukuumadda. May ahayn in guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiiladu warqad aanu golaha wakiilada ku matelin intuu soo saaro uu dowlad gaara ku taageero, isagoon cidna kala tashan, isagoon golaha wax aragtiya ka weydiin ayuu warqad soo qoray. Laakiinse guddoomiye ku-xigeenka koowaad wuxuu baal maray in go'aanka golaha uu ku shaqeeyo. Sideedaba golahu fasax buu ku jiraa, waxaa awood u leh inay shaqeyso guddida joogtada. Hadday xitaa guddi, hadday hawl degdegii ay soo korodho, guddida joogtada ah ayaa xaq u leh in ay go'aamada soo saaraan oo ay yidhaahdaan sidaasaan u shaqaynaa ama waxaas qodobkaasaan qabanaa.
Xeerka xeer nambar 14 maanta waxaa dhaqangal inoo ah xeerkii 11-kii la sameeyey, baarlamaankii naga horreeyey sameeyey. Middaasaa dhaqangal inoo ah. Middaasay maxkamaddii qaraarisay in doorashadii ururada iyo xisbiyada si toos ah loo galo, dabarkiina laga furo, wakhtigeedana lagu qabto. Wakhtigeeda hadduu taagan yahay ayaa maalinta xisbiyadii hore ama xisbiyada hadda jira liisankooda ku eeg yahay 6 bilood ka horba brosesku bilowdaa oo ururadii rabay in la diiwaan geliyana ay araajidoodii soo xaraystaan oo hawshii broseskiiyo geedi socodkii bilowdaa. Wakhtigii baa lagu jiraa. Golayaashii haddaan golihii wakiilada nahay, annagu intii naga beegnayd waa ka gudannay. Guddidii muxuu ahaa diiwaangelinta ururada waa ansixinay. Xildhibaano aan mas'uul ahayn oo aan u arkaynay inay doorashooyinka caqabad ku yihiin waa diideenoo dagaal iyo gacanka hadal bay ka galeen khayra sharci ah, edeb darro tii ugu weynayd iyo sumcad xumo tii ugu ballaadhnayd ee golahan ku dhacda ayaa ay ku kaceen. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, guddidaasi waa inoo muxuu ahaa ansaxday.
Guddidii kale doorashada ee guddidii ka sarreysay komishankii doorashooyinka, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarankaniba waa ogaa wixii iyo qaabkii ay u dhaqmeen xildhibaanadii mucaaradka sheeganayay, nimankii halkaa joogay mucaaradka sheeganayay, qaskii iyo buuqii iyo diidmadii iyo carqaladii ay kala hor yimaadeen waa komishankii doorashooyinka inoo qaban lahaa. Hadda su-aasha meesha taalla waxa weeyaan, yaa doorashadii diidan doorashooyinkii in la qabto? Ma annaka oo guddiyadii doorashada noo qaban lahaa ansixinaynaa oo brosaskii nidaamkii ku fuli lahaa garab taagan oo ansixinayna oo qaybtaydii qaadanaynaa diidan, mise nimanka mucaaradka ah ee markay golayaasha yimaadaan dagaalamaya, ee edebdarrada ku kacaya? Ee geedi socodkii doorashooyinku waa lagu jiraa, ururadii waa laga qabtay arijiyadoodii badankoogii, lacagtii waa shubeen, brosaskii waa socdaa. Ciddii doorasho doonaysaa ha ka qayb gasho. Sabab ay mudaharaato oo ay u diiddo oo ay banaanbax khayra sharci ah u samaysaa ma jirto. Nimanka maanta mucaaradka ah, hoggaanka xisbiyada mucaaradka hoggaanka u ah, meel walba ka leh odayaal ha la soo geliyo oo dhaqan ha loo yeedho, salaadiin ha loo yeedho, culummo ha loo yeedho, waxa ay diidan yihiin in nidaamkeenna iyo institutionskeennu shaqeeyaan. Waxa ay rabaan in dib loogu noqdo beelo iyo axadi beeleed iyo waxaan waddanku 91-kii, waxuu 94-kii iyo koob iyo laga soo gudbay ayaa ay rabaan in dadka dalkan iyo dalkan ay dib ugu celiyaan. Cidina annaguna ka yeeli mayno, cidina ka yeeli mayso.
Cali Qamaaciir, Universal TV, Hargeysa.